Buuggan maxaan u qoray? Why I wrote this book? Maxaan u qoray buuggan? Buuggan waxaan u qoray dad badan oo maanta jooga ma oga wixii dhacay, ma oga wixii dhacay waxa uu yahay, ma dhacay, gumaadkii dhacay, halaagii dhacay, macnaha runtii ma oga, wax badan kama oga. Anigu waxaan markhaati ka ahaa oo aan shaahid ka ahaa, shaahid cayaan weliba, oo indhahayga aan ku arkayay dad sideed sideed la isugu xidhayo oo inta jarkaa marka durduro laga tuuro brown lagu furayo, dabeedna lagu rogayo cagaf, haddana lasoo noqonayo oo suray cagaf lagu rogayo. Aad baan uga xumahay haddii aan kusii dheeraado, waxaan ka baqanayaa inaan ilmeeyo. Dadkii xusuustii ay igu haysay inaan ilmeeyaan wallahi ka baqanaya haddaan kusii dheeraado, laakiin buugga ayaa idiin sheegi doonaa waxa uu xambaarsan yahay iyo dadkii la gumaaday iyo dadkii kulliga halkaas. Waxaan jeclaan lahaa markaas qof kastoo macnaha reer Somaliland oo goobtan jooga ama i maqlaya ama i daawanaya inuu buugga akriyo, inuu buugga akriyo oo uu macnaha weeleeyo oo uu dhugto waxa uu koobsanayo buuggaasi, waxa uu koobsanayo buuggaasi inuu dhugto ayaan aada u rajaynaya. Lama iloobi karo dadkii la gumaaday, in la iloobana maaha. Taariikhdana in meel lagu qoro waa mid lagu waajibo qof kasta wixii dhacay ee uu ka xusuusto. Waxaan ahaa 19 jir maalmaha ama 18 baan ahaa. Waxaan ahaa nin ka baxay markaas shaqada qaranka oo u diyaara inuu jaamacad galo ayaan ahaa. Waa lay qabtay maalintii 31-kii May ee ay soo gelaysay, 30-kii May oo maalin Isniin ayaa lay qabtay. Nabad sugiddaa laygu xidhay, 16 maalmood meelahaasaan ku jiray. Maalintii 17aad dilkaa lai qaaday, aniga iyo 51 aan ku jiro oo ay ka mid yihiin rag badan oo caanka ah Hargeysa oo maanta aan rag badan ay ka nool yihiin, oo uu ka mid yahay oon caawa jeclaan lahaa inuu ila joogo, macnaha Xuseen Cabdulayleeye oo kale inuu ila joogo, Abiib Xasan Filfil oo kale inuu ila joogo aan jeclaan lahaa caawa runtii, laakiin caawa lama joogaan. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay inaan caawa la joogin. Waxaan doonayaa markaas waan kusoo koobayaa anigoon dheerayn, hanti waxaan haystay ee laygu caawiyey waxaan geliyey buugga ah. Marka waxaan aada u danaynayaa runtii oon aada u jeclaan lahaa in buugga caawa kunkaa buug layga iibsado horta number one oo layga dhamaysto ayaan aada u jeclaan lahaa. Dhammaantood in layga qaato ayaan aada u jeclaan lahaa. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo oon mahad ballaaran u jeediyo hablihii aanu Twitterka ku wada jirnay ama groupkaygii Twitterka ee rag iyo dumarba lahaa, rag iyo dumarba lahaa. Runtii aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa maqalkooda. Caawa xafladda aynu joognaa may qabsoonteen la-aantood, buugna muu daabacdeen haddaanay buuggaasi jirin la-aantood. Marka hablahaasaan doonaya inaan mahadnaqo. Waxaan kusoo koobaya in buuggaa caawa kunkaa buug inay igu caawisaan oo marti idinka ina markaa iga iibsataan.